Laakiin annagu siyaasad mixnada uma baahnin iyo Puntland baannu necabnahay, nala necbaada iyo waxaynkaasa maaragta. Xuquuqdii dadkan iyo dalka kan SSC horena looguma doodin oo isagu kama doodin, oo waa ognahay, oo dawladdiisu waxayba tidhi waxba lama yeelin. Waxaannu rabnaa xuquuqda hadduu meel saari karayo, dadku wuxuuba lahaa waxbaba ma saari kara meele, hadduu meel saari karayo dee ha saaro. Puntland wanaag iyo tolliimo iyo maamul wanaag baa naga dhexeeya, wax dhib oo naga dhexeeya ma jiro. Iyaku hadduu isagu doorkaa qaadan kari waaye, inuu doorkaa qaatay ayde, hadduu qaadan kari waaye isagay u taallaa. Wax dhiba uma arko anugu, wax dhiba uma arko. Dhinaca qabiilka marka laga eegana waa nagu metelaa kursigu joogo, waa 4.5. Xagga xilkana waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, siyaasad buu ka shaqaynaya. Laakiin annagu siyaasad mixnada uma baahnin iyo Puntland baannu necabnahay, nala necbaada iyo waxaynkaasa maaragta. Xuquuq baannu dalka Soomaaliya ku leenahay. Xuquuqdii dadkan iyo dalka kan SSC horena looguma doodin oo isagu kama doodin, oo waa ognahay, oo dawladdiisu waxayba tidhi waxba lama yeelin. Waxaannu rabnaa xuquuqda hadduu meel saari karayo, dadku wuxuuba lahaa waxbaba ma saari kara meele, hadduu meel saari karayo dee ha saaro. Dalkana lagama xigo, dee waa nin Soomaaliya. Hayb haddii laga hadlayana 4.5 baannu isku naho, kursiga waa nagu metelaa. Laakiin annaku waxaa mustaxiila prohibited ah, annaku mixinadu uma baahnin iyo cid la isku kaayo liso uma baahnin. Aan Puntland wanaag iyo tolliimo iyo maamul wanaag baa naga dhexeeya, wax dhib oo naga dhexeeya ma jiro. Iyaku hadduu isagu doorkaa qaadan kari waaye, inuu doorkaa qaatay ayde, hadduu qaadan kari waaye isagay u taallaa. Magaaladana lagama laha, wuu iman karaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.